Qabiilka Maasai, mid ka mid ah qabaa'ilada ugu caansan qaaradda Afrika. Dadka reer guuraaga ah iyo xoolo dhaqatada Maasai waa qowmiyad Nilotic ah oo deggan qaybo badan oo waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta Kenya ah, iyo sidoo kale xuduudka waqooyi ee waddanka Tansaaniya. Maasai qayb ahaan waa qowmiyad si fiican looga yaqaano Bariga Afrika. Waxay asal ahaan degaan deegaanka Masai Mara iyo Amboseli oo dhaca xuduudka labada waddan ee Kenya iyo Tansaaniya. Maasai waxay ku hadlaan luuqadda loo yaqaano Maa. Waxay dhaqan wadaagaan qabiilka Kalenjin ee dalka Kenya oo caan ku ah soo saarista orodyahanada ugu fiican adduunka. Qabiilka Maasaygu waxay leeyihiin astaamo u gaar ah oo ku saabsan dhaqankooda, sida labiska, cuntada, iyo qaab nololeedkooda la yaabka leh. Qabiilka Maasai taariikh ahaan waa dad reer guuraa ah. Waxay dhaqan ahaan ku tiirsan yihiin agab diyaar ah iyo alaabo ay gacantooda ku samaysteen. Waa qabiil aan waxba kala socon tiknoolajiyadda ka jirta adduunka. Taa beddelkeedna waxay ku nool yihiin guryo iyo alaabo dabiici ah oo ay iyagu farsamaysteen. Haweenka qabiilkan Maasai ayaa farsameeya guryo loo dhisay qaab wareeg ah, taasoo loogu talagalay nolosha reer guuraanimada. Inta badan tuulooyinka ay degan yihiin qabiilkan waxaa ku wareegsan derbi dheer, taasoo uga dan leeyihiin inay lo'dooda ka difaacaan xayawaanada duurjoogta ah ee deegaanka Masai Mara. Bulshada Masai waxa ay si aad ah u ilaaliyaan dhaqankooda. Inta badan talada reerka waxaa go'aamiya odayaasha iyo cuqaasha qabiilka. Qabiilkan waxay leeyihiin dhaqan aad u yaab badan, kaasoo ah in aan la aasin meydka marka uu dhinto. Waxay aaminsan yihiin in haddii qofka ka dhinta lagu aaso dhulka, uu waxyeelayn karo carrada ama deegaanka dhibaato weyn gaarsiin karo. Dadka Masai ee ku nool qaabkan cajiibka ah waxay inta badan xoogga saaraan dhaqashada lo'da. Lo'du waa isha koowaad ee cuntada dadka Masaiga. Waxay cabaan dhiigga lo'da. Waana dhaqan ay caan ku yihiin cabidda dhiigga subaxda hore ee waaberigii. Hantida ugu sarreysa ninka Masaiga ah waa carruurtiisa iyo lo'diisa. Waxay dhalaan carruur badan, waxayna guursadaan in ka badan 70 haween ah. Waxay aaminsan yihiin in nin xoolo badan haysta laakiin aan lahayn carruur badan loo arko mid miskiin ah oo tabar daran. Diin ahaan, qabiilka Masai qaar ka mid ah waxay caabudaan sanamyo ay ilaah ka dhigtaan. Waxay caabudaan laba sanam oo lagu kala magacaabo Enkai Narok iyo Enkai Yoki. Siday aaminsan yihiin, sanamka Enkai Narok ayaa ku astaysan barwaaqada iyo nabadda, halka sanamka Enkai Yoki uu ku tilmaaman yahay abaarta iyo colaadda. Qaar badan oo ka mid ah dadka Masai waa Masiixiyiin Kiristan ah, halka in yar oo ka mid ah ay yihiin Muslimiin. Dhanka cuntada, cunto dhaqameedka Masai waxay ka kooban tahay lix cunto asaasi ah sida hilibka, dhiigga lo'da, caanaha, dufanka, malabka iyo jilifta ama qolofta geedaha. Waxay cabaan caano fresh ah iyo kuwo la karkariyey. Mararka qaar caanaha waxay ku darsadaan dhiigga lo'da. Lo'da ayay ka nuugaan dhiigga iyada oo nool, kadib markay mudaan xididka dhuunta ama lugta, iyagoo u dhiganaya weelal ama galaasyo lagu cabo dhiigga. Dhiig iyo caano la isku daray ayay inta badan qabiilkani u isticmaalaan cabitaankooda caadiga ah iyo nafaqaynta bukaanada ama dadka xanuunsan. Hilibka dibiyada ayay qalaan xilliyada gaarka ah sida xafladaha. Haragga lo'da waxay ka samaystaan saliyo ay ku jiiftaan, halka saxarada lo'da ay u isticmaalaan dhismaha guryaha, iyadoo derbiyada la marinayo si loogu adkeeyo gidaarka guriga. Nolosha Masai oo dhammi waxay dhab ahaan ku wareegtaa dhaqashada lo'da. Dhowaan ayay dadkan Masai waxay cuntadooda ku soo kordhiyeen dalagyada beeraha sida cuntada, galleyda, bariiska, kaabajka iyo dalagyada kale ee cuntada. Dhanka dharka, xirashada dharku waxay ku kala duwan tahay dhanka jinsiga, da'da iyo goobta. Ragga iyo dumarka Masai waxay xirtaan dhar dhaqameed ay caan ku yihiin oo leh midabbo kala duwan. Qoorta ayay ku xirtaan kuulo ka samaysan biro. Sidoo kale waxay jeexjeexaan jirkooda sida wejiga, faruuryaha iyo dhegaha. Waxayna u arkaan qurux dhammaystiran iyo calaamad ay isku gartaan, taasay uga duwan yihiin dadka kale. Midabka gaduudka ama casaanka waa midabka loogu jecel yahay Gudaha qabiilka Maasai, dharka lagu duuduubo jirka waxaa lagu magacaabaa shubka luuqadda Mayga. Dumarka Maasai waxay si joogto ah isugu xardhaan dahabka, taasoo qayb muhiim ka ciyaarta qurxinta jirkooda. Dhagaha oo la dalooliyo iyo kala baxyada dhegaha ayaa sidoo kale qayb ka ah quruxda Maasai. Rag iyo dumarba waxay xirtaan biro daboolaya dhegahooda fidsan. Dhanka timaha, dadka Maasai, dumar iyo ragba, inta badan way iska xiraan timaha si ay ugu damaashaadaan cibaadada sida gudniinka iyo guurka. Tani waxay matalaysaa bilowga cusub ee la samayn doono marka uu midba midka kale u gudbo cutubyada nolosha, dabcan nolosha guurka. Keliya dagaalyahanada iyo ugaarsadayaasha ugu khatarsan qabiilka Maasai ayaa loo oggol yahay inay daystaan timaha dhaadheer, iyagoo u tidcaya qaab khafiif ah. Carruurta Maasai marka ay gaaraan da'da 3 sano waxaa lagu magacaabaa bixood. Madaxa ayaana laga xiiraa marka laga reebo timo yar oo loo malaynayo sida koofiyad ama tusbax oo lagu reebo laga bilaabo cirifka qoorta ilaa madaxa. Wiilasha yaryar sidoo kale waa la xiiraa 2 maalmood ka hor inta aan la gudin. Dagaalyahanada da'yarta ah ayaa markaa loo oggolaadaa inay timahooda daystaan, waxayna wakhti badan ku qaataan habaynta timaha. Dhanka ciyaaraha iyo muusiga, dadka Maasai ma isticmaalaan qalabka markay heesayaan ama ay qoobka ciyaarayaan. Dhammaan muusigoodu waa cod marka laga reebo geesaha waaweyn ee lo'da. Muusigoodu wuxuu ka kooban yahay qaafiyad ay sameeyeen koox cod yaqaano ah oo ku heesaya qaab iswaafaqsan, waxaana laxanka sameeya laashinka heesta, halka gruubka intooda kale ay ka daba jiibanayaan. Kooxda ayaa isla taqaana hal baaq oo lagu yaqaano horiska ama jebinta heesta. Kuulaha ay xirtaan ragga iyo dumarkuba waxay iyaguna sameeyaan cod dhaanta ah marka ay Masai boodboodayaan ama ay dheelayaan. Xilliga ugu badan ee heesaha iyo qoobka ciyaarka waa xilliga roobaadka. Dabcan waa waqti ku habboon in loo dabaaldego marxaladaha muhiimka ah ee nolosha sida gudniinka iyo guurka. Tani waa sheekada dhabta ah ee qabiilka Maasai, qaaradda Afrika.